War soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii aan horay kaamirada diiradda ugu saari jirnay karbaash, dabagal iyo dhaliil, maanta waa ay ka duwanta. Waxaa weeye guud ahaan gobolka Gedo maxay ku soo kordhiyeen qurbo joogta, gaar ahaan magaaladan Garbahaarey ayaan diiradda iyo kaamirada ola bixi doonaaye. Inta aad nala joogto muuqaalkan sii shiirgaree, meel fogna gaarsii, laagtano noogu badi, annagay wax noo taraysaa, adna waxba kuuma dhimaysa, annagana waxbay noo taraysaa. Gurigan aad arkaysaan ee sidaa u qurux badan, ee sidaa u bilicsan, ee magaalada faras magaalaheedu ku yaallo, eelaboorkana in yar dhowr tilaabo u jiro, magaaladiina aan ka fogeyn, meel amni ahna ku yaallo, waxaa dhistay gabar ka mid ah gabdhaha qurbo joogta ee u dhashay gobolkan Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey. Gurigii saanaa loo habeeyey, saanaa loo qalabeeyey, jiifkii xataa waa yaallaan iyo fadhigii wixii oo dhan gudahay yaallaan. Walow marka aan u soo fadhiistay halkan, gabadhii markay saan guriga u dhisto, u qalabayso, guriga saan iska ahaan mahayee, wuxuu rabaa in lagu shaqeeyo, wuxuu rabaa in maamulada iyo dadka ay imaanayo ay dhiirigelin u noqoto. Laakiin gurigii hadduu saa albaabka isaga xirnaado, maxay qurbajoogti ka faa'iideen? Micnaheedu ma ahan xataa in maalin walba kiro lala daba joogo, ma aha. War haddaan la kiraysan xataa guryihii waa in dhaqdhaqaaq loo sameeyo, waa in hay-adaha imaado, waa in mashaariicda imaado, waa in shirarka lagu qabto, waa in dadka ay gurigu horta bal dhaqdhaqaaq uu sameeyo. Laakiin bal ka warrama haddii gurigii gabadha ay saa ugu qarash garowdo ama u dhistay keligeedna maahan, magaalada dhan bay guryo ku yaallaan. Laakiin maanta ani waxaan ka hadlaya guriga saan loo qalabeeyo waay, oo gabadha haddana guri kaloo dabaq ay dhisaysaa. Haddii marka kii villada ahaa ee elaboor ku dheganaa ee highwayga haystay wax dhaqdhaqaaq u helin, qof ku soo dhiiranaya ma leh inuu guri kale ka dhisto. Waxaa hadda qurbaha guryaha dhisayo ama bilicda soo celiyana waa qurba joogta. Run baa la rabaaye, annaga qorax joogta waxba maba haynaba. Maxaan haynaa? Maxaan guryo ku dhisanaa? Annagaaba nolosha la tacaalayno. Laakiin dadka hadda qabowga joogo ee soo xamaasho weeye wax hadda guryaha dhisanayo. War dadka ayaga ha dhiirigelaha loo sameeyo, guryahoodii ha la dego oo hay-adaha la dejiyo oo ha lagu shiro, oo guryihii dadkii si ay guryo kale u dhistaan oo qaarkood dabaqyo u dhistaan. Ma taqaanaan si dadka loo maalee? Maamuladaan la hadlayaa degmooyinka, weliba gaar ahaan midkan Garbahaarey, si dadka loo maasho ma taqaanaane qasri bay wada noqon lahayd haddii guri walba access loo sameeyo, maalinba lagu shiro kan, maalinkaas kale lagu shiro maalin. Hadda gabadhan gurigan saa u qalabaysay, dabaq bay haddana wadaa. Dabaqaas marka iyo kaba waxay rabtaa in magaalada laba geesay ka kala dhigtay inuu shaqeeyaan, inay dadka wax kusoo kordhisay in la ogaado. Laakiin haddaan la ogeyn, ilma adeerayaalow, maxay tahay waxay dhiseen? Marka anigu tooshkaan wataa, waxaan ku ifinayana waxaa weeye inaan dadka wax u sheego, kii wax tarayna aan sheego, kii wax noo qabtayna aan sheego. Gabadhaa waa mahadsanta qurbaha joogto, magaceeda anigu inaan sheego muhiim iima ahan, waa gabar walaashaya. Maadaama aan dhiirigeliya, waxaan leeyahay guryaheeda ha la kiristo, ha la dego, si ay dhiirigelin ugu noqoto, ay kuwo kalena u tiraahdo dhista guryaha. Waa anigoo birta calanka oo idinle, haddii uu muuqaalkan idin soo gaaro, sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya.